Qaybtii labaad ee tallaalka ka hortagga Covid-19 oo lagu qiyaasay 108,000 oo kartoon ayay dowladda Soomaaliya maanta la wareegtay. Tallaalkan waxaa Soomaaliya ugu deeqay dowladda Faransiiska, waxaana ujeedku yahay in Soomaaliya laga saacido ka hortagga caabuqa Covid-19 oo markii saddexaad soo rogaal celiyay, dad badanna uu soo ritay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey, ayaa ugu mahadceliyay dowladda Faransiiska deeqdan, waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalka.
Tallaal uu nooga yimid waddanka Faransiiska oo 108,000 oo dose ah, aadna waa noogu mahad celinaynaa dowladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Unionka iyo cid kasta oo, maxaan ku idhaahdaye, tallaal naga kaalmayso ummadda Soomaaliyeed. Waa waddan u baahan tallaalka in la soo gaarsiiyo. WHO iyo Gavi iyo UNICEFna aad bay nooga caawiyaan. Tallaallo kalena waa rajaynaynaa Oktoobar intayna dhammaan iyo Sebtembar gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed weli aad isumuusan tallaalin, oo boqolkiiba adduunka kale meesha 70 iyo 60 iyo 80 ay sii marayaan, dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar. Ilaa haddeerta 2 iyo 1.8 baa la isku haystaa inuu u dhexeeyo. Waxaan aad ugu baraarujinaya dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan. Tallaalku lacag ma ahan, waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya. Taasna aad baan ugu bogaadinaya uguna dhiirigelinaya waddamada naga kaalmeeya iyo hay-adaha deeqda bixiyana. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kaalmada ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin.
Tallaalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo lagu jiro xaalad cabsi leh oo la xiriira soo laabashada markii saddexaad cudurkan ee sanadihii tagay galaaftay dad badan oo ay ku jiraan kuwo haldoor u ahaa bulshada, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in waxa kaliya looga hortagi karo ay tahay qaadashada tallaalka oo daawo u ah. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.